Hooyo, na baxa, wax karso. Kac, na kac. Kac, wax kari. Na kac, bax. Oh. Wow.
Waa iga daba timi.
Maxaa dhahay?
Waa iga daba timi.
Waa maxay? Maxaa kaa?
Waa iga daba timi. Tii waa iga daba timi.
Tee weye? Iga daaya, hurdan ka kacay way jeed, waa shoogsana, wax ii sheeg.
Sacdiyo.
Adyadii?
Sacdiyadeydii, gabadhii reemiyiga ahayd, ayadoo sida hasha ololeysaa, kush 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 kush, yaa jacaylka baa kusoo xumaaday.
Ma iyadii baa timi?
Haa.
Xaggee?
Waa fadhidaa guriga.
War wa balaayo, ma iyadii ordaysay timid?
Nin idheh.
Nin idheh ah? Maxaan ku dhahaa?
Waa iga daba timi.
Maaday kaa daba timi?
Haa, jacayl ii qabto.
Aab, fiiri aabba, mid baan kuu sheegayaa, waanadayda maqal, isdabci oo isqabooji.
Haye.
Kolleyba waa lasoo daba joogaa. Warkayga maqal, reerkaan ogaa ee geelaan uga rabay kama harayaan gabadhooda, way soo daba joogaan. Waxaananaa ka aqaan, adigu isdeji, kushkushta jooji iyo kabash kabashta. Way fahamta soo maaha? Mideeda kale, waanada odayaasha dadka macquulka waa la raacaa. Aabo, maalinkii dhaweed ay lahaayeen 100-ka geela keena ee 20 10 gabadha hala siiyo, 50 annaga hala siiyo. Haddaan siin lahayn wax, macid baa hadda noo imaan lahayd. Saasaa kabaha nala kula soconnaa, nala kugu dul joogjoogsan lahaa. Hadda soo ayagu ma imaan.
Aab, caqliga kugu jeclaha.
Yaa.
Bidaarta kaa shumiya.
Maya, maya, hadda kabaha kula dul soconayna anaguna.
Waa is adkeena maalin
Soo ma joogto? Ha, waa is adkeyna. Haddaan is adkeyn lahayn miyaan loo imaan? Hadda u fiirso, habartii baa ka daba imaan, odagii baa ku daba imaan, kulli halkaa fariistaan leena. Saa rabtaana wax u sheega.
Haye.
Ii aamusaniyo maandho.
Haye.
War haddana anaa ayaga la sheekaysanaye.
Ha.
Ya, anaa la hadlaye, si ku xayar ya.
Haye, haye.
Anaa soo baxaya, waa soo diyaar garoobaya.
Haye.
Orod, tartiib.
De baa ah, de.
Yaa
De.
Fata nugle fata, hasdhiibin, hasdhiibin, weligaa hasdhiibin.
Weli isma dhiibo.
Ayaa.
6 xinood baa dhabarka saarta.
Anaa hadda imaanaya, waa soo qubaysanaya. Awoowe, awoowe, maasha Allah, qurxay saan anaa ku cabsiinaysa. Kaba horta hal mar, hal mar ii kaba, halka mar ii kaba. Isku way. Ah, shax shax, ii kaadi wax yar. Waa marka afka gashay. Ah, alla, qurux badanaa markaa cunaysa. Hal mar iiga celi, intaa yartaa bis, intaa yartaa, intaa yartaa. Qam ku kabaso. Ay, qurux badan. Waxaa dhihi jirna, mataqaanaa, carruurta: huwaya huwa, hooyo ma joogto, aabba ma joogo, hooyo ma joogto, kabaheedii xiratay, kabax kabax u socotay, yaamooye, geeljire helyaamooye, geed seexataa mooye, iskululeysa sasaxbaa.
Awow ku fiicanaatay.
Ha, awowayaasha dhanaa fiican. Fiiri, waxaan rabaa inaad dayday habari day. Hadda fiiri, Umulkhayr waa hooyada. Markay ku leedahay hooyadaa baana, macnaheeda ma taqaanaa? Waa habaryartaa waay. Ya Hodan markay ku leedahay hooyadaa baana, ya waa eedada. Waa arka adigu ku leeyahay awowaa, awowaa waana awowaana. Waxa weeye waalidka, dadkao dhan waalid bay iswada yihiin. Ma garata warkayga? Habaryar, eedo, adeer, abti, dadkao dhan waa waalid. Marka hadda kabacdi ha ka xanaaqiya, aniga adigana waa isku qorana. Hadda markaa magaalada aadana, nanacaaga, jalaatadaada, buskudkaaga kulli waa kusoo gadaya. Ku dhac, ku dhac. Ah, ii qadiya intaa, ii dhameeya. Hayadhe, soo bilan maaha, ii dhameeya intaa. Maasha Allah, intaa hilibkaa yarkaa ku dhifo, waa la koraa. Hadda maalin dhow waxaa noqonaysaa naag weyn, markaasaa saa u soconaysaa. Arag sida hadda, sida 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 adoo naag weynaa lagu arkaya mar dhow. Markaasaa dadkuna kaa daba qaylinayaan, waa gabadha, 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 gabadha. Aabbana iyo hooyana anaa keenaya, waa qasab, igu hadlay aniga. Hayadhe, laakiin mar dambe cunay diiday aanan maqli. Soo sidaas kuma ogin. Bravo, gabadhaydii hadday. Oh yes, ku dhufo.
Bye.
Eedda, way kan. Way kan, eedda, way kan.
Noolaato ee geedo dambe sii goyso.
Way kan, eed.
Waay oo waay.
Eedo, way kan.
Laga celin waaye dhuqdhuq.
Eedo.
Waxaa la yidhi naag hadday kaa halaawdo waa bas.
Eedo.
Gabar baad dee duurduuri balaayo kaa.
Eedo, way kan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa noogu soo boodisay yaa wey?
Eedo, waa Haa.
Waxa ma Xamse? Ayo waran.
Waa anaa kusoo raadiyey.
Haye.
Seeta, eedo?
Waa roonahaya.
Haye.
Balaayo ma jidho.
Ma gabadha ka daba timi?
Gabadhan ka daba yimid.
Haye.
Geedo dambe hadday sii calaliso ee adduunka igu sii noolaato. Waay oo way halkaas rubadaa toreega gelaya halkaas habay dhaaftaba.
Maxaa eedo gabadha ugu dhaaranaysaa?
Gabadh aan guri cag dhigaynin oo 24 saac soo cararaysa oo sii cararaysa. Waa waxay barato weeye, laakiin way nooga ka shalay doontaa.
Eedo, gabadhu aniga jeceshahay, ma fahanta? Waxa la yidhaahdo gabadhana, eedo, si wanaagsan oo sharaf leh oo ma garanaysaa xurmo leh baa idin kaga soo doontay. Haddeerna weli idin kama caloolgo'inoo idin kama samrin, ma fahante? Gabadhana, eedo, waa rabaa gabadha in la isiiyaa rabaa, ma fahante? La imaamuuso mar wuxuu waa ilaa waa gabadhe, wax kastaa ku dhici karaa, ma fahante? Waa hilib bisil dumarku, haddii ninkaa soo doonto waa lagu sharfaa.
Bisil bisaalkaaga maahane, inta reerkeena u imaadeen taa ogaa soomaad dhigin, aabbaha muuse dhigin oo xitaa aflagaado iyo halkaas lagaaga dhigay iyo balaadirso iyo muuse oranin. Sharaf inta igu soo doonta yidhi oo idin ixtiraamay sidaa ogaa soo uma igu soo dhigin aabbaha. Maxaa ka soo raadiseen? Maxaa iga rabtaan? Maxaa kii dabageliyey? Waa ma iska dhaaftaan ilma.
Eedoy, aabbahay 60-ka halaad baa xanuujisay, ma fahanti? Iyo weliba 60-ka halaad waxa kaaga daran shan aad tidhaahdeen dadka dariskaabaa ugu daranaa, ma fahanti? Haddana, eedoy, gabadha an waa rabaa, ma fahanti? Weliba waxaan ka ballan qaadaya haddaa gabadha igu sharaftaan oo aad isiisaan, hadday wiil dhasho, da' kastoo i curato, hadday wiil dhasho da'daas qaalin lamaan oo geel baa leedihiin. Hal Lamaan baa leedihiin.
Dhegeyso. Waxaas waa liiga daran yahay. Anigu haddeeray waxaa la yidhi biyo, waxaa la yidhi intaysan soo gaarin baa la iska moosaa. Hadday wanaag leedahay oo sharaf leeyahay oo guurka waxaan ku yidhi wanaag leeyahay, haddaa la rabay inaad xoolo dhiibtaan. Midda kale, gabadha idinka oo carab laalaabinaysaan oo mar walba u yeeranaysaan oo 24 saacaad koolka ka daynaynin. Hooyo macaana, mid ma idiin sheegaa? Horta xaafadaan tagna, bal reerka aan soo aragno, odaga iyo reerka iyo waxa waxay soo wacaya gabadha baa raba inaan la kulma aan arko.
Miya?
Haa.
Eedo, maya.
Hadalkaygu waa cad yahay, hadalkaygu iskuma darsanaa. Ma fahantay?
Waa sax. Waa sax, eedo, laakiin hadday wiil dhashana hal lamaan baa idin siinaya, hadday gabar dhashana qaalin lo'aad.
Waxaas ma rabno.
Qaalin lo'aad yaa.
Waxaas ma doonahayo.
Hadday dhasho day 20, 10 wiil hadday dhasho, 20 halaad baa saa ku haysataan yaa.
Haye.
Hooy, fiicantaa?
Hooyo.
Miyaad xanuunsanaysaa?
Hooyo, waxa xanuunkii waxa sheegaysa maxay tahay? Noloshaan gurigan bilaa cuntada ah, bilaa biyaha ah, bilaa cabitaanka ah, wareerkan maxaa maanta dhan cunto ma cunin? Anigu waa dhiman rabaabe oo isaan maxay tahayna?
Hooy, miyaadan ogeyn in naagta shaqaaladaha ay baxday?
Xaggee aada bilaayo dhufsatada? Naagta ayaa kaxaystay.
Soo wiilkii Maxamed Amiin hamay daba dhigan soomaan dhaweyto anagoo isla murmayna mu iman Cabdishukrigii. Cabdishukrigiibaaba gabadhiiba waxay anigu waxyaalo kalaama u shakiyaba turaaltaasu ma ahane, waxba maanaan dhihin, ord anoo keliya iri waaba kan bas bixiya iyada dhammaydba. Anima dan ma dan gaarahu ka leeyahay ma sheegi karo, ma weji gaarahu ka leeyahay ma sheegi karo. Gabadha Maxamed Aamiin wuxuusa ahayn ku dafirtay oo ku sheegtay, hooyo, inkaar qabtadaas ayuu haddana difaac iyo inuu reerka ka wada ku keenay adduunyada Ilaahay midaas kor. Marka hooyo macaaney, haddana Maxamed isagoo baahan buu jiifaa. Hooyo macaane, istaag, saaka dabka noo gal. Gabadha waa gabar adoo kalaaha dabka noo shidaysay oo hooyo u shaqaynaysay. Hooyo macaane, istaag, ana dabka noo gal saaka.
Hooyo, maxaa wiilkan ku taagay gabadha? Ayagaa cayriya, ha kariyaan cuntada. Ma anaa cunto kariya oo weelal dhaqa oo jiko gala? Anuu nimanka cuntaa ka rabaa. Wuxuu cunto karinaya, cunto ha kariya. Just now halkaa cunto aniga hala iisoo dhigo. Maanaa hooyo cunto kariya? Maxaad aamin waa gaajaysay cunto u karin? Hooyo, weligay cunto ma karine, meel laga maro ma aqaaniye. Hooyo, anuu cuntaa rabaa intaa filmka daawanayo.
Hooyo, hooyo, wuxuu waa wiilal, wiilna gabadha la dhalataa dabka u shida. Hooyo, mayado maado halkaa jiifa wiilasha dabka kuusoo shiran sharaf badanee. Hooyo macaan, wax yar noo soo kale kabacdiba waxbaan suubin doonaaye oo naag baan raadin doonaaye. Hooyo macaan, hal mar keli ah noo gal, kabacdi ilaahumaan anigu galo ama aan shaqaalo soo qabto, sharaf badanee. Hooyo macaan, noo mar keli ah noo gal, way baahan yihiin rag wey.
Bali qunjicii Qadiijo Warsame maxaa i tiri? Nimankana naagta cayriyey Miyaa anu cunto karinayaa hooyo? Maanaa cunto karinaya? Meherad ha laga doono, tagawey ha loo doono, tagawey. Anu waxaa cunaa rabaa. Anigu wax iga galay ma lahan. Wiil baa cunto la iyo oday baa cunto la iyo qof baa dhintay, I don't care, mami. Cuntaa ani kaa rabaa, meherad doon, lacagtaada isticmaal hooyo.
Hooy.
Maxaa aniga?
Hooy, taka way hadda saan markastaan diraaday, laakiin midda anagu aan karsanaa hooyo ka macaan kana sharaf badan.
Maami, dhegeyso, ani cuntaa rabaa. Taleefonka waxaa u haystaa oo u daawanaya mataqaanaa Qasaal TV. Waxaa kasoo galaysa riwaayadda Dhalmadoon. Inay idhaaftana ma rabo one minute. Inta aan daawanayo cuntadayda inay halkaa ii taalaan rabaa aan dhamaysto.
Hooyo macaanay, halkaa mar or hadda sharaf badanay waa haddaba halkaa mar keli ah gal hadda jikada sharaf badan or hooyo macaan, haa hooyo macaan, or hooyo.
Iyo maamo, ani cunto ma karinayo, ma karinayo cuntaa.
Waa ku ogaa markaa guriga galaa karinaysaa hooyo sharaf badan.
Cuntaa rabaa maami oo.
Haye haye, staada maanay soo fiiri. Muxuu yahay waxaan aad daawanaysa?
Khasaal TV baa daawanayaa riwaayadda Dhalmadoon.
Qasaalkaa ii dambeeye, waxaan aad daawanaysid iyo jikadan aan wax yaalla aynay jirin maxay tahay?
Maanaa igu dhahaysaa waxaas intaa naagta cayrisay? Waryaa, maxaa naagta nooga cayrisay?
Ya.
Maxaa naagta shaqaalaheed u cayrisay?
Shaqa.
Adaa naagta shaqaalaheed cayriyey. Markaas waxaa dhahaysaa bahalkii waxay cunto la-aan baana dhigtay, aad maantana xaggaan aan fadhinaa.
Dhegeyso, gabadhan gurigan waa looga tacdiyey, anaana diray. Hooyaa 9 bilood caloosha kusoo siday, sida suuraha lagaaga badiyay hi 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 a u leedahay, ayadu uma laha. Way shaqaysanaysay, way xamaalanaysay, haddana dhididkeedii cunaysay. Laakiin adiga saan a ku jirtid dankuumaaha walaalle, anaa kaa naxaya oo walaalkaaya. Berri reer baad yeelanaysaa, mas-uuliyad baa ku fuulaysaa, lagaa rabaa. Marka ma waxaad noqonaysaa maalin daily gabar asaagaaya inay kuu xamaasho? Ya gabar asaagaaya inay kuu xamaasho miyaa rabtaa? Midda kale, markii lagu tacadinayo oo hooyo laa dabada ka gelinayso oo wiilkaa xunkaayo tuugga ah oo dharbaaxada kala daalayo, adiguna halkaanaad laxoox ka sugaysa inay kuu diyaarsan tahay.
Dhegeyso, markaa leedahay gabadhan gurigan waa lagu tacadiyey, saanaa lagu sameeyey, adiga gabadha ma xuquuqda hay'adaha u doodaa tahay? Ma adag xuquuqdeeda u doodaysaa? Aniga gabadha adaa cayriyey, fidna cindigeel waa adiga. Aniga waxaan karinayna ma lahan, cuntana waa rabaa. Hadda hooyo dabkay ku jirtaa, adiga hadirtaan haddaa iiga hormarin kartid delivery ii dalab, ma raba anigu suuraya.
Hooy macan.
Hooyo.
Hooy, see tahay?
Fiican hooyo.
Maasha Allah, caafimaadka?
Fiican, see tahay hooyo?
Hooy.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Hooy, maxaa gurigan gaajo la sheego, gabar noo joogta dana?
Hooyo maxaano?
Hooyadii, gabadhan maxaa garmay wax taris hadda saa noo ag fadhida aan ku weydiiye.
Hooyo, gabadhan sida lagu koriya loo koriya ayadana.
Kulley hadhowdiiba nin baa raaci oo guri adduun u hagaajinaysaaye, annagii olaalad maxaa waxay sidaysaa?
Maya walaa hooyo, xaasinimo maahane, gabadhu dee waxba ma isa baranba.
Hadda hooyo, meeqaan ku dhihi jirnay hooyo, naag shaqaalaha ku tashanin, gabar baa kuu joogtay, wax bar. Meeqaan ku dhihi jirnay adhigaysa gabadheeda saan waa ma taqaan. Hadda waa kanaaye, caawa mis ag fadhina ku dhigeen.
Hooyo macaan, hadda laftirkeeda ayada gaajay la booyaysaa. Kaalo soo gad hooyo, casho soo gad oo casho wanaagsan noo soo gad. Gabadhan waxaa la yiri oo ummadda ku mahmaadaa, shan beri sheeq laguma noqdo. Caawa intay kacdo cunto barato, horey ka karin mayso, ma ogtaa hooyo? Marka cunto soo gad sharafo.
Hooyo, horta aniga amarkaada ma diidi karo, waan dooni, laakiin hooyo dee gabar guri joogta dee inaad adiga xitaa ku fikirtid in maqaaxida wax laga doono, hooyo khalad waaye. Gabadhan adaa ka saaraysa xuduudka, xuduud ka saaraysa gabadhan si u dhaan.
Gabadhan adi hadalkeeda intaa iska dadayso baan hadalkeeda kugu sheegay, waa gabar yar oo bahal kale iyadoo waxbarasho.
Hooyo, yaraanta maxaa waa? Aniga iga weyntaabay, yaraan maxaa lahaa? Aniga iga weyntaabay, aniga ka yaraa xitaa waxa see u dhaqto uma dhaqmiye.
Hooyo,
Gabadhan calool jilaac ka daa, calool jilaac ka daa hooyo. Gabadhan waxaa heerkan gaarsiiyo adiga.
Gabadhan waxbarashaa loo rabaa, naag waxbaratay weeye, naag jaamiciyada. Laba waxbarashana isku meel ma galaan.
Na dhifri, istaag, istaag, istaag. Ah, suuraha markii laga badiyo waa waxaas oo kale ya.
Laba.
Wax waxbarasho isku meel ma galaan. Waxay markay waxbarashadeeda heerkeeda dhamaysato bay tana baranaysaa.
Had hooyo waxaa ku fikiraysaa marka miyaa ii sheeg?
Maxaa yeerahaya?
Kii hadda gabadha dilaya de maxaa doqonkee maadaa dhashee? Hooyo kac ka gaar in gabadha dilaha xoolaha kala ka gaar hooyo.
Cabdishukrina dhib badana, mar kasta gabadha ma uun ku canaanan.
Annaga shiida meesha dahab noo gashanaysa maamadan iyadana.
Hooyo, na baxa, wax karso. Kac, na kac, kac, wax kari. Na kac, bax. Oh. Wow.
Hooy, muxuu kugu sameeyey? Hooy, muxuu kugu sameeyey? Yaa way dilay?
Wuu dilay naag shaqaalaha cunto kari karaa, ani maa cunto kari karaa, ani ma nooli tolbeelay. Wiilkaagu way dilay, feer iyo suxul buu igu dhuftay. Ma nooli, ma nooli.
Mar dambe kuguma dhufan doono.
Ah, qalbiga ay fuqsan.
Mar dambe, mar dambe Cabdishukur kuma taaban doono. Muxuu kugu dilay, hooy?
Wuxuu igu dilay naagta shaqaalaha ah. Ani ma cuntaa kari karaa? Ma cuntaa aqaana? Weliga cunto ma karinba, codka xataa way xabeebsada oo ima nooli.
Ma aduu naagta shaqaalada kuu dilay?
Ah, naagta shaqaalaha buu i dilay. Ma joogay ani.
Inuu eedo waa ballan.
Gurigaa ma joogay, tigid Dubay ah la ii jaro.
Maya, maya, bas hooy, raali ahow. Anaa Cabdishukri meel kaa saaran. Haye dhahooy.
Okay.
Haye. Aamus, istaag.
Inaan nafisaa u baahanahay. Go Maami, bax.
Xagga fadhiiso. Waree aawaye?
Waa qada doqonka dhashintuu ku jiraa dee oo gurigii dadka jooga indhacad oo qofkan aan iska celin karin. Waxaa lagu afarta hooyo kowdhe caagan miskiinta la dulmiyo la dilay.
War adigu dab ma Waree adigu dab yar ma shidatide.
Hooyo dab maxaa hadde ninkan meesha la rabo dadka inuu magaalka iska socdo, annaga muxuu dusha nooga saaran yahay? Maalin hore suuyi cagdhaha tuug baa adduunka dhan ii geliyey oo adna ilaa haddaad kusii qanacsan tahay.
Dulmiga jooji.
Iga dhafan, hadal ma kariyo, waana baxayaa. Maxaad nas la buufinaysaa xanaaq maxaa dee?
Xanaaq abo.
Maxaa kugu dhuftaa?
Dhucurka xunka habaa dila, feer iyo jilib igu garaacay be sa wejiga igu egyo ma jeedid.
Baa markaa guduud waxsaan kaa dareemayaa. Haddaba seelaad waxaa guriga noo dhex fadhiyo waayo oo meel naga aadayno ficiisii dhex gelayno annaga naga dhiganayo ficiisii.
Ani walaalii maaha, waa nacay.
Haddii intuu kaaga go'a hooyaa dhashee, aniga waa aragtay wuxuu igu sameeyey, waa samey ku sheegay in adduunka uu tuug ii geliyey.
Ani soo ina cunto kariyo.
Oo naag shaqaalo darteeda ii dhirbaaxay. Ma socotaa? Waan ku sheegtay naag shaqaalo darteeda ii dhirbaaxay. Haddana waxaan samayn garanaa waa walaal iga weyn, xaal dheerna kuma celin kari. Haddana waa aragtay gurigan taa waaba soo dhacsa maha. Haddana kadib hadduu xitaa gurigan wax ka dhaco, anigu dusha iga saarayaa, ma garat? Qof aniga ahaanba ma aaminsan inuu tuug kale adduunka jiro. Wax haddii la qaado adigaa qaaday. Naagtaas ba weji ka diyaarsanaa adhanna waa garan waaye. Wax walba waa anigu igu taagan yahay.
Abo, aniga wallaahi bilaahi talaa wuu i dilay, feer, jilib, suxul, kaala footo. Ma nooli, ma fahantay? Cunto ani miyaan kari aqaana? Naagta cuntaa wuu difaacaya. Ani cunto intee ka kari aqaana? Filinkaygaa iska daawada, waa iska labistaa, inaa iska baashaala jecla. Guriga aniga inaa ku noolaada ma rabo.
Adna markii la arkay balaaya sheegtaa, ma garatay? Adigoo gabar ah cunto ma karin kari, maxaa la wax soo ceebe? Ma xishoonaysid miya? Waxaad ku hadlaysid ilmaha xal dhashta xitaa kuma hadlaane. Oo ma adiga waxaa lagu abuuray inaad wax cuntid, labisatid, wax dabatma lagu abuuray? Oo beri haddaad guri yeelatid masaanaad noqonaysaa? Aan ku weydiiye. Ama waxaad aragtay hooyada intay leedahay gabadheeda saan waa saan, wixii aad isku qufishay already waxaad iska dhicsanaa waxba qaban karin.
Abo, fiiri, aniga maalin kasta waxaa la dhahaa cunto ma karin taqaani, cunto ma karin taqaani. Ani maxaa ninka i guursado saa cunto karinaya? Ani hadda gaaja haysa kaa laba xabo mala wax ii sameeya abo.
Na maxaa ku hadashay?
Madaxa i xanuunaya.
Waxay kari iyo haddana ma haddana manaa igu keentay adiga gacmaha kugu yaal maaragtay manaaga weynta ma ogeysid, soo ma ogid naaga weynta?
Walaalkii ma tihid.
Haddaba halkaa manaa jika ii dirsanaysaa meesha la rabay inaad fadhiga waxay u keentid.
Madaxa xanuunaya, kaale please.
Maya, banaanka kaga soo gadaa bis gaajo sama kayso, banaanka kaga soo gadaa.
Haya.
Hadda niyad khayr u sheeg.
Haya, bye.
Haya, bye.
Hodane.
Abaayo.
Qaali, midaan kuu sheego, inantii yarayd gurigii way diiday, ceri dhulla way qaban laadaa.
Sax.
Soomaad fahmin?
Haa.
Yaa i dhalaydaasay ku haysaa.
Si fiican.
Anigii cuntay iyo xagxagatay maanta gacmaha dirkayga dhigtay. Soomaad fahmin?
Haye.
Waan yaabay inanta yar qofkan inagu dhex jiray ee igu soo bargaraaminaya inantan yar waa ayo, Hodaneey?
Ma anaa i weydiinaysaa marka?
Hadda waa inagii xaqiiqada inaan ka wada hadalaa la rabaa, Hodaney. Aniga adiga laba qof isla dhashay baan wax ma kala qarsanin, haddana is ognahay xaalkeena.
Inanta yar inagu maynaan dhalin, waa og tahay halkan ka soo qaadanay xaalkeeda, waa og tahay walaalay macaani maantaa soo qaadanaysay, yaa kula ogaa?